Kulankan uu soo agaasimay u qaabilsanaha xafiiska madaxweynaha Hirshabelle ayaa ahaa mid saacado qaatay, islamarkaana u dhexeeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybteeda 27aad, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo saraakiisha amniga deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana sidoo kale la isku xog wareysanayey howlgalladii maalmihii ayna soo dhaafnay ka socday magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana sidoo kale la iska xal wareystay sidii loo dardargelin lahaa amniga guud ee deegaanada Hirshabelle. Kulanka kadib ayaa warbaahinta waxaa la hadlay xeerlaalyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 27aad, Maxamed Cabdiqaadir Maxamed.
Alxamdulilah, maanta waxaa inoo qabsoomay shir guud oo aan la yeelanay saraakiisha amniga ee deegaankan ka howlgasha, oo ay ugu horeeyaan ciidanka militariga, ciidanka booliska, nabad sugidda iyo ciidamada kaloo halkan ku sugan, iyadoo aan ka wada hadlaynay maamulka gobolkana iyo xafiiska madaxweynaha u qaabilsanaha dhanka amnigana ay nala joogeen. Ujeedada shirkaas wuxuu ahaa, maadaama maxkamadda ay timid caqabado badan oo deegaankan ka jira oo dhanka amniga ah, ama ha qusaysa ciidanka ama ha qusaysa dadka loo hubeysana, si aan wadajir u wada qaabil lahayn caqabadaas, xal waaran laga wada gaar lahay. Taas ayaan ahayd shirka maanta intiisa badan. Muddo saacado kadib ah oo doodaas iyo shirka aan ku jirno, natiijada soo baxda waxay ahayd si wadajir ah in loo shaqeeyo, mas-uuliyadda amnina qof walba meesha ugu aadan inuu ka guto, lagana aqbalayno qof mas-uul ah oo amniga qaabilsan dayacaad ka timid aag asaga mas-uuliyaddiisa lagu ogaay in laga aqbalayno inuu mataqaanaa amnigaas dayacaad uu ku yimaado.
Sidoo kale xeerlaalyaha ayaa faray laamaha amniga ee waddada xidhiidhisa Jowhar iyo Balcad in ay laba jibaaraan u shaqaynta bulshada ku safraysa waddadaasi.
Waxaan amar buuxa ku siinay taliyayaasha ciidamada, gaar ahaan kuwa militariga, wadada dheer ee Jowhar iyo Balcad u dhexeysa in lagula xisaabtami doono amnigooda, wax walbo caqabadii ka yimaadana iyaka lagula xisaabtami doono, hadday tahay isbaaro iyo hadday tahay dad shacab lagu dhibaateeba. Waxaa maalmihii dambe noogu badanayay dad wata dharka militariga ah oo isku soo ekeysanaya military, qaarkoodna aan military ahayn oo shacab ah, oo haddana dhibaato ku sameynaya dadyooga qaar ee wadadaas maraya ama shacbiga wadadaas maraya. Waxaa kaloo xusid mudan amniga gudaha sida loogu howlgal lahay in magaaladan laga mamnuuca hubka, qoriga la wata iyo dhar la'aanta, in laga aqbalayna askari wata dhar, wata qori haddana macwiis ku wata, in iyadana laga aqbali doonin. Saraakiisha amniga deegaanka ka howlgashana amarkaas si buuxda ayay u qaateen. Maalmahan waa sii joogi doonaa haddii aan nahay maxkamadda ciidamada magaalada caasimadda u ah Hirshabeelle ee Jowhar, si ilaa mataqaanaa aan isdhihi karno mataqaanaa wax walba waxay ku ay noqon doonaan 100%. Maxkamadda waxay joogtaa muddo 4 maalin ah. Waxaan u nimid oo ugu waaweynaa waxay ahayd qodobada aan soo sheegnay in haddana kiis maxkamadeed oo inta yaala oo aan ugu talagalna asagana in maxkamadeyntiisa lana arki doono hadduu Ilaah yiraahdo.
Maalmihii aynu soo dhaafnay ayaa magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle waxaa ka socday howlgallo lagu xaqiijinayo amniga. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.